Warkaaga Sanaag jooga iyo Ceelaf Weyn iyo Garadagow, bal adeer, adiga oo shaksiya oo Habar Jeclaa oo reera 2000 oo sanaad meesha deganayda bannaankaa istaag oo beel beelaha ka mid uu noqo. Ma Ilaahay baa kuu xil saaray adiga Somaliland? Ma Ilaahay baa kuu xil saaray? Waxay ku odhanayaan islaamaha gafuurka madoobe dadka soo garaaca: "Garaadow, geesi baad ahay. Dee Habar Jecla hadday dalka difaaci weyda, hooyo, yaa difaacaya? Hooyo, yaa difaacaya haddaad dalka difaaci weyda? Soo ma ogid, hooyo, inaad darbigii Isaaqa tihiin?" Ilaahay baan ku dhaartay, waa dadka nooca u sheekaynaya, waa islaamaha deebtale soo garaaca. Way iga sharaf le, sharaf bay iga mudan yihiin, laakiin waa dadka nooca, waana yaqiinta saxdii la aaminsan yahay. Yaa difaacaya haddaad dalka difaaci weydaan? Dee hooyo, hadda darbigii Isaaqaatii. Hadda eeg, caqligayga nacdal bay ku wadaa, ma oga. Eyga lafta sitaa waa dhigayaa markay eraygaa leedahay, iyana ma oga inay wanaag ku hadlaysa u haystaan. Rag iyo dumar ba Ilaahigoog noocaasay kooxina leedahay. Waa yahay, war baalka iga sheergaray, war bilaa caleyg, baalka iga fogeeya. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, madax dhaqameedkiinna siyaasi idinku shaqo kuma lihdinoo siyaasiyiintaa Somaliland buu la mid yahay. Hadduu Kaahin yahay, hadduu Xaashi yahay, hadduu Xirsi yahay, hadduu Gaafaadhi yahay, hadduu mid kale yahayba, adeer, wuxuu la mid yahay siyaasiyiinta ummadda. Laakiin madax dhaqameedkiinni marka la marayo, war sow ma aragtaan in caqligiinna nacdali ku socoto oo aa cid u adeegaysaan? Sow ma ogidin? Habar Jeclo waxaan leeyahay, dee adeer, ama sidaasii ahaada dee, bal ama waxaa noqotaan beel ka mida beelaha Somaliland oo aan madax dhaqameedkeeda loo dhaafin, deegaankeeda cid kale ka talinin, cid kale amarka siinin. Bal adeer, alooda labadan mid noqda. Taa halkaa yidhi. Habar Jecliyo Hargeysa maxaa kala haysta? Habar Jecliyo maamulka meesha fadhiyana maxaa kala haysta? Qodobkaa intaanan gelin, Habar Jeclo waxaan leeyahay, halkaa Dhulbahante iyo Warsangeli waa dagaalamayeen iyo wixii ay u yeedheen degaankooda ayay ku dagaalamayeen. Degaankoodii way qabsadeen, xuduudkoodiina may soo dhaafin. Owalle way deganaayeen, ciidanka Ilaahay naga baxa. Si Ilaahay wax yidhiba, odaygii la soo eriyo ka soo carariyo waa ka oog taagan, waa ka ee ilaa hadal waa runka marayste, waa ka oog taagan. Habar Jeclooy, 2000 oo sanaad meesha taalli, Somaliland oo aanad aqoon oo maqlin baa taalli. Ma idiin eeg tahay inaad bannaankaa istaagtaanoo wixii idin soo doontana iska celisaan, inta kale ummaddana aa wanaag iyo nabad iyo gobonnimo kula noolaataan? Ma idiin eeg tahay? Ciidanka maxaabiistee la hayaa yimi, dee adeer, maamulkaa laga qabta. Maamulku hadduu xadaaraddu ku soo daayo waayo, dee adeer, Habar Jeclo, inaad fadhiga ka kacdaan iyo madax dhaqameedka Somalilandow oo idinkiiyo madax dhaqameedka kale aa gobonnimo isku dhaafsataan labada maxaabiisood ayaa dee idiin eeg. Laakiin in marba gidaar laysugu kiin xoqo, Habar Jeclay, miyaydaan qaranka difaacay? Maxaa macawislaydiinni meeday? Habar Jeclayaan de qaran derbiga Isaaqbaatii, miyaydaan derbigii ahayn? War in dee noocan laydinla hadlo anigu daciifnimo aanu arkaa, daciifnimo ayaanu arkaa. Habar Jeclo badan oo dee meelaha komitiyada iga maagaysana weerarkaiyo ilaa shalay. War haddaan ku idhi bal qof caadiya noqo, halkaa istaagoo beelaha la mid noqo, xil gaaroo Somaliland kaa saarani ma jiri. Haddii hadda lagu kala dareero, ma xil baa kaa saaran? Isaaq iyo Samaroon iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Ciisaad ula mid ahayd iyo Muuse Dheriyaad ula mid tahay. Adeer gacali, sabab lagu yidhaahdo maydaan derbiga Isaaq ahayn? War balcayda nijaasta lagugu wado dee caqligaaga goormaa derbi noqoto? Ammaan baad u aragtaa nijaas iyo nijaas ku dhala, ammaan baad u aragtaa erayadan. Caqligaagaa lacaaya, hoosta lagaga qoslaya, Ilaahay igu ogyahay. Markaad ereygan lagu yidhaahdo aad qosashee sii jeesataa, lagugu qoslaya. Taa halkaa idhig. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, halkaa Dhulbahanta degaankiisii buu istaagay iyo Warsangeli. Miyaa garanaysaan taaka dhuloo idinkaga maqan idinkoo reera? Miyaa garanaysaan ilmayaxaastan Somaliland wax laydinla dul taagan yahay? Miyaa haysaan ninkii dalka fashiliyey ee dalka dhigaha ka raranaa u dhiibteen cid la xisaabtamaysa? Miyaa haysaan cid tiri 25-kii wixii dhacay nooga warran? Miyaa haysaan wax wanaaga oo ka soo baxaya? Miyaa haysaan wax isku beddel ama shaandhayn ama gobonnimo ama in yudididiila ka muuqato? Wariyaa, dowladdii Axmed Siilaanyo 6dii biloodba wasaaradda arrimahoo gudahoo keliya afar wasiir arrimo gudood baa soo maray: Faratoon, Waran Cadde, Caraale Duur, soo xasuusta kii kale. Afar arrimo gudood baa soo maray.
7dii sannadood. Kanna weli waxaa idin hor fadhiya adeerkaygii magaca lahaa ee Dhako ayaa Maxamed Yare ayaa weli idin hor taagan, oo dadkii ku daalay, oo indhii ka soo boodeen, oo dadku diiday, oo soo adkaaday, oo weli ku hor taagan. Nuux Taani baa sidii u taagan. Bal adigu cilmigan day, 25kii fashilkii dhacay miyaa haysaan cid hadal haysa? Miyaa haysaan cid isweydiisay sabab? Haddaba habar qodhaayo xeradaaba ku ree Yaasiin Cawad baa soo qoray. Gaboosuu ahaa wasiirkii afraad, afartaasaa soo maray arrimaha gudahoo keliya. Bal adigu meeshan aan isbeddelba lahayne taxdiirka adday ee aynu yaabna, indhihii inagu adkaadeen, ee aynu eegayno uun, ee aan ummaddu dhinacnaba u socon, ee la caajisay, ee la khaayisay, ee la fadhfadhiyo uune, ee aan madaxweyne iyo wasiir iyo agaasime qof la arki karayaa ku jirin. Bal adigu qoon, bal rogmadkan eeg iyo qiyaamahan nagu soo degdegay. Cid hadal haysaa ma jirto. Waxaa lagu onayaa dadka odayaasha ay soo garaaceen bidaaraha ee qurbaa jooga, waxay igu yidhaahdaan ama heegiisabka lixixda mushaahara militarigaa qaata, Muuse waa geesi, waa geesi, cid la shaqaysaanu hayn. Wadyaabi, wadyaabi. Waxaad sooysaa goormaad saca noqotay? Waxay sidan waxaad sooysaa war dadkii madaayeer baa loo bedelay. Anigu imika waxaan isku hayaa, ma qof baa tahay, ma daayeer baa tahay, mise ummadda kalaa daayeera? Aniga iyo dadkii waa isla yaabsanna, maxaa iga khaldan? Marmar baan shakiyaysaa, wardeedhe sidani waa waalii, ma waxbaa kaa khaldamay? Waayo dadkii oo dhan baan arkayaayoo nin geesiya sheegaya iyo dal hagaagsan sheegaya. Anna waxaan arkaa dalkiioo sidii markabkii Titanic sii degaya oo aynu kursiga u sarreeya ku ciyaarayno inteennii u dambaysay ayaan arkaa, iyo ummad heegiisamo ila joogto geesi sheegaysa iyo dal garaacan sheegaysa oo la cintiraafayo. Maanta dadka shilimaanta la siiyaa waxay sheegayeen iyadoo la cintiraafayo Somaliland. 33 sannadood baa laydinku wedi oo la yidhaha waa kan intiraafku. Ilaahow waadna aragtaa, ilaahow waadna aragtaa. Halkaa kaga baxo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, idinma maagayo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waryaydaan ciidanka ka mid noqonin. War sidaa ummadda Somaliland iyo beelaha kale u dhaqmayaan u dhaqma. War sabab laydin yidhaahdo derbiga Isaaq baatiin meesha ma taallo. War sabab Dhulbahantay laysu kiin tuso meesha ma taal. Dhulbahanta dhulkiisa isagaa lahaa, isagaa Somaliland geeyey, isagaa horkacaayey, isagaa diiday. Adaa tiisiyaad barre diiday, cidi sanka kuguma qasbin oo sanka kaama gelin. Sabab adiga lagu yidhaahdo derbiga Isaaq baa taha, war hadda waa nacdal caqligiinna ku socota. Habar Jecloy, Dhulbahanta dhulkiisii ka soo saar, dowladdii maamulkaa u dhiibtayna dhigaa ka rarnaa dee adeer soo saar. Waryaa, odayga meesha fadhiya waa ninkaa dubbaa la dhacaya labada dhinace ee iskala jiidaye. Adeer gacali, gambadhaa looga codeeyey oo Tukaraq u jirta 20 kilomitir. Soo Laascaanoodna waxaa lagu waayay $2,000 oo lagu yidhi war albeerkadaa iga sii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo qaadkii uu ku qabsaday ina Jabuutaawi, iyo arrintii Cali Khaliif Axmed Siilaanyo kula heshiiyey oo isagoo isqalloocinaya uu dhinac ka dhaafo isla ku xumee madaxweynihii hore. Cid qabatay may jirin. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclay, Somaliland beelaa kalaa ula simantiin. Wax alla wax idinka maqanna garan maayo. Bannaankaa istaaga. War Dhulbahantay haddaa isdilaysaa iyo haddaa heshiinaysaa, wax idinka dhexeeyaba ilaa garan maaye. Somalilandna walla yagaa waday, iminkana yagaa diiday. Sababaad u ti dee adiga aad ka hadashaba garanba maayo. Degaankaagii baad degan tahay, taaka ay kaa degan yihiin ma ogi. Waxbaa igula dee Habar Jeclaaba damaaciya haddii edabdaradan ay ka sii hari waayaan. War Habar Jeclay, tashada. Heer baa la marayaa madax dhaqameedkiinii labayntii markay runta markay wanaag isdhahdeen ka shaqeeya, miidiyaa la wareejiyo, hortiina lagu caayayo. Habar Jecla intaa u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, bal walaal tashada. Habar Jecla bari baan intaa kale, Habar Jecle Hargeysa aanu imaado. Habar Jeclooy, maamulkani intuu joogay waxaa dalka laga madnoocay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Allaha ka raalli noqdee. Raalli baa ka ahaydeen. Ilaahow mugarxajis ahaado ama Arab shixishaxa, wallaahi baanu 5 casho maqnaadeen. Waa la yaro xidhi karaa, laakiin wallaahi baanu 5 casho dalka ka maqnaadeen. Habar Jeclay, boqorkaa dalka loo diiday, inkastuu Ingiriiska joogo tijaariyo aanu ogeynba, haddana la yidhi ma soo geli karo. Barkhad Afnimaydi shirkadiisii baa laga takhallusa. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaalaha udheelkii toos looga qaaday innagoo daawanayna.
Labadii diyaaradood ee reerku maamuli jiray baa laga takhallusa. Dhammaan baakinadii ayaa cid gaara loo xidho laga qaada. Shidaalka ayaa ogeeyeen raggii sheerka kaga jira oo dhammaan bannaanka la dhigay, iyadoo reer gaara la beegsanayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, wax allo waxaa shaqaalaha ku lahaydeen baa calaa qof bannaanka la dhiga. Habar Jeclo waxaan leeyahay, saraakiishiinna ayaa ogeydeen iyo Doolaal, Allaha ka raalli noqday, sidii loola dhaqmayey ee intaasoo nin isku markhaati furaysay ee derajadii laga xayuubiyey. Habeenkan caawaan idinla hadlayo, bishan gudaheeda sarkaalkii saddexaad ayaa derajadana laga xayuubiyey, jeel lacagaa loo dhigay inta la garaacay. Oo Habar Jeclaa oo igu walla ah inaanan kelmad munaafaqada idiin sheegayn. War Habar Jeclooy, xumaantu ma xagga laydiin jeedinaya idinka xigtaa mise waxay idinka xigtaa halka dulmigu idinka soo galay? Qodobka ayaa ii sheegi karaa dulmigu halkuu yaallo? War waa inaad garataa sida Hargeysa lagugu dulmiyayo. Wallaahi bilaahi tolaahi baan guri Daaroodka aad ii sheegayso igu wallaahi inaan saa lagugu dulmiyayn, laakiin waan ogahay kelmadii saaqiisam la yidhahda laguu dhiibaya iyo erayadan aan kuu sheegay ee miyaydaan derbiga Isaaq ahayn? Wallaahi bilaahi tolaahi, 100% waxaad kaga sharaf badan tahay Hargeysa, Laascaanood iyo Garow waad kaga sharaf badan tahay. Nacdal baa hooyadiin ku taalla. Wataa madax dhaqameedkiinni baraha bulshada la eryanayo. Ixtisaam, war ninka kuwaa eryanayaa muxuu kuu dhaafay? Nacdalow, muxuu kuu dhaafay? Adna waxaa lagu dhiibayaa colaad Daaro, Daarood baayo waa layna soo weerarayo, cadow baayo. War annagu cidna soo weerartay ma aragno. Somaliland waa maamul marba madaxweynea hayay, midba meel buu soo gaadhsiiyey. Kani hadduu intiisii dee kalabarh ka soo cararay, Habar Jeclo maxil baa ka saaran? Hadduu kalabarh ka soo cararay oo ina fashil yahay, adeer gacal iyo Habar Jeclo maxil gaaraa ka saaran? Habar Jeclo codkiibay siisay axadka meesha fadhiya, dalkiibay u afduubtay, way saartay, dhaqaale, naf iyo meel waa laysla garab taagay. War dee inaa dhiigga ugu dartaanoo Dhulbahante laydinku dhammeeyo iyo Hartigaa gurigoodii jooga. War haddaa Habar Jecloy waa xaqdarro ee dhegayeesha oo bal qof walowba intaad fadhiisato feker. Daaroodka laguu sheegaya halkaa iska dhig, Garxaajiska laguu sheegaya laleeyahy waa cadowga gudaha halkaa iska dhig. War baladoo Habar Jeclaa intaad fikirto waxaad tidhaahdaa, reerkiinna maxay dani ugu jirtaa? Bal isweydii. Somaliland maxaad gaaree ku qabtaa? Isweydii. Muxuu dulmigan kugu socdaa? Muxuu yahay? Isweydii. Ilaahay baa dulmi kaa jaraya aad ku jirto, dulmi aad ku jirto ayaa lagaa jarayaa. Saraakiishaad iyagoo derajadii sita ayaa igu wallaahi inta silsilad gamcaa lagaga soo xidho suuqa Hargeysa lagu dhex garaacaya, kadibna gaadhaa sagxadda lagaga tuuraya, jeelkaa la geenaya Suulileeg. Miyaad isweydiisay? Ismaad weydiin. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, Hargeysa dhaqaalaa geysiin, iskuulladaa gasheen, guryahaa kiraysateen, tijaartiidii baa geyseen, guryihii baa ka dhisateen, kuuligii ugu badnaabaa bixiseen, xamaalkii ugu badnaabaa bixiseen, ilaa cid kale tijaar ma lahayni. Wax alla waxaa nafiyo maal hayseen Hargeysaa u rarteen. Dabeedna dulmigii ayaa dhexda idinka jibiyey. Gobolladiinnii baa inkirteen, waa ka soo yaacdeen. Dabeedna waxa u soo yaacdeen meel aydaan wadda ah ka soo gashaan xitaa aan lahayn oo aan cid idinka xishoonayn oo kacad walaal. Laa ilaaha ila Allah. Weliba Hargeysa oo dhan ma aha. War Hargeysa maxaynu u wada eedaynaynaa? Hargeysa waxaa jira xaafado aad sharaf iyo karaamo ka leedahay oo aad udgoon soo urto. Xaafadaha qaarna qarmuun baad soo urtaa markaad halkaas soo socoto, waad garanaysaa. Waxaa jira dad walaalnimadaada iyo gobonnimadaada iyo geesinimadaad la garab taagan tahay nacasnimo Ilaahay u tusay inay tahay ayaa jira. Miyaad ogtoo garanaysaa? Nacasnimay u arkaan oo Alla igu ogya ee isweydii. Sarkaalkaaga derajada lagama rifeen, maalin walba xabsiyada lama dhigeen, boqorkaaga lama yidhaaheen dalka ma soo gelayo, ab ganacsi lagaalama dagaalameen, wixii dowladda joogay dhammaan bannaanka lama dhigeen. War dowladdu maaha saddex wasiir oo odayaala oo tabcaana oo lagu siiyo. Haba Jecloy, maaha, maaha ee waxa weeye ab agaasimi iyo ilaa kau sarreeya ilaa kau hooseeya waxaad ku lahayd qayb oo ka mid baad ahayd beelaha. Dhammaan hoosta waa lagaa dhameeyey, hadday mashaariic tahay iyo hadday agaasime tahay iyo hadday mid ka sii hooseeyo tahay iyo hadday waaxeedda tahay, dhammaanteed waa lagaa dhameeyey, bannaankaana lagu dhiga. Yaa qaatay?
Nin geesiya oo mucaarada oo bannaankaa taagan oo saa laabta u garaacanaya.